Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid a barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee la xidhiiray heerka nolol maalmeedka dalka Soomaaliya marka la fiiriyo gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Iyadoo dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay gobollo badan, ayaa gobolladu waxay ku kala duwan yihiin khayraad fara badan oo markaasi ay leeyihiin. Gobollada qaar ayaa waxa ay ku horumareen oo dhinaca beeraha ku horumarsan, kuwaasi oo iyagu webiga Shabeelle iyo Jubba uu gobolladaasi degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda uu dhex marayo beelaha, taasina ay keentay in dhulkaasi uu noqdo dhul beeraleeya oo dalagyo kala duwan ay ka soo go'aan. Gobollada qaar ayaa ku caana dhinaca xoolaha, taasi oo aad ka garan kartid geela iyo looda iyo arigu inay ku badan yihiin, kuwaasi oo laga manaafacadsado gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina qaarkood dibadda loo dhoofiyo. Gobol walba, tuulo walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ka mid yahay taariikh ahaan waxyaabo ayay caan ku tahay. Markaasi intii nii dheehatay barnaamijyadii taxanaha ahaa ee heerka nolol maalmeedka iyo nolosha Soomaaliyeed, oo dad badan oo gudaha joogaana ay xoogaal u yihiin, kuwo badanoon joogin gudaha ee dibadda joogaana ay ka xoogaalsadeen ama si gaara ama si guud iyo telefishinka Universal, ayaa intiinii dheehatay waxaynu ku soo qaadanay maalmihii ugu dambeeyey suuqyo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood, magaalada Garoowe, magaalada Boosaaso, magaalada Jowhar, magaalada Gurceel, magaalada Kismaayo, taasi oo runtii dadkii dheehday iyo weliba magaalada Beledweyne oo barnaamijkii ugu dambeeyey u ahaa ay dad badani ogaadeen heerka maciishadda iyo nolosha, iyagoo isbarbardhigaya magaalooyinkaasi ay arkeen, hadday noqon lahayd xoolihii, hadday noqon lahayd dharka, hadday noqon lahayd cuntadii iyo weliba khudraddii, taasoo ah fikir ay dadku ka arkayeen ee qofka joogi jiray magaalada laga sheekaynayo dhowr iyo 20 sano ka hor maciishaddu siday ahayd iyo heerka sarifka lacagaha iyo maanta waa uu isbarbardhigi karaa marka uu arko. Barnaamijkeenan isagaahi waxa uu daaran yahay ama ku saabsan yahay magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug una u ah magaalo madax. Marka Gaalkacyo aad maqashaan, waa magaalooyinka qadiimiga ah ee dalka Soomaaliya oo gobolladu markii ay tiro yaraayeenna ka mid ahayd gobolladii jiray magac ahaan iyo degmo ahaan, markii dambe ee gobollada la ballaariyana sidaas ee magaceedu uu ahaa. Magaalada Gaalkacyo marka la fiiriyo halka ay ku taallo, waxay u dhexaysaa ee Soomaaliya gudaheeda marka loo fiiriyo ee dhinaca waqooyiga, dhinaca waqooyi bari ilaa iyo dhinaca koonfurta ayay isku xirtaa, oo taasi aad ka garan kartid ee dadku markay ka socdaalaan ee koonfurta oo ay sii socdaan inay sii maraan soona maraan. Magaaladaasi waxay tahay magaalo taariikhiyan aad u fac weyn marka loo fiiriyo ee taariikhda degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya. Bulshada degani waxa ay tahay bulsho isugu jirta bulsho ka ganacsata waxyaabo kala duwan haddii ay noqon lahayd dhinaca ganacsiga. Magaaladaasi waxay ka kooban tahay xaafado kala duwan oo aad u ballaaran oo bulshadu ay degan tahay degaan ahaan. Waxaa ka mid a xaafadda sida aadkaa loo degan yahay ee la yidhaahdo Garsoor. Waxaa ka mid a xaafadda kale ee la yidhaahdo Horumar. Waxaa ka mid a xaafadda la yidhahdo Israac. Waxaa ka mid a xaafadda la yidhahdo Carafaad. Waxaa ka mid a xaafadda la yidhahdo Holwadaag. Waxaa ka mid a xaafadda lagu magacaabo waa degmada Gaalkacye Horumar oo aan sheegay in dad badani ay degan yihiin. Haddii la fiiriyo xaafadahaas la degan yahay, iskuulladii ayaa ku yaala, bocsharadii ayaa ku taalla, waxa waxyaabihii bulshadu ay u baahneed degaan ahaan ayaa ku yaala, isbitaaladii baa ku yaala, ganacsiga noocyadiisa kala duwan ayaa laga helaa. Taasina waxay ku tusinaysaa in magaalada taariikh ahaan dadka degani ay taariikh ku leeyihiin xagga ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada marka loo fiiriyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey degaan ahaan aad bay dadku ugu soo bateen, oo degaan ahaan magaalada gudaheeda dadka degani waa dad ka tiro badan marka loo fiiriyo dhowr iyo 20 sano ka hor. Taa beddelkeeda waxaa iyaguna jira dad kale oo Soomaaliyeed oo markii dagaaladii colaaduhu ay ka dhaceen ee dhinaca koonfurta iyaguna u barakacay oo tegey degaankaasi, ama guud ahaanba ku teedsan degmooyinka kale ee Gaalkacyo markaasi aan ka fogeyn. Haddaba degmada Gaalkacyo ayaan jeclahay inaan soo gudbiyo, iyadoo wariyaasheenna kala duwan ay si aada ugu dadaaleen qaabkii iyo sidii ay u arki lahaayeen. Kuma soo koobi karno hal barnaamij iyo labo, balse marka hore waxaan jeclahay Liibaan Cajiib Xaaji oo ka mid ah wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee had iyo gooraale Gaalkacyo wararka ka soo dira, maruu booqday qaybo ka mid a suuqyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxyaabihii uu kala kulmay inaynu dhaahno si aynu markaasi u ogaano Liibaan Cajiib barnaamijka isaga ah iyo ukuurgalkiisii suuqyada xagga xoolaha lagu iibsado, lagu iibsado dharka, lagu iibsado maaragta quuto daruuriga maalintii, cuntada ama khudradda. Ayaynu markan baldheehan doonaa. Daawasho wacan, Liibaan Cajiib Xaaji.
Cagamadhiga. Haddaan fiiriyo isku socodka iyo ganacsiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay mid aad ama si xawli ah u socda muddooyinkii dambe. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday horumaro la xiriira dhinaca dhismaha iyo ganacsiga, maadaama Gaalkacyo ay soo gaareen qoysas fara badan oo kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya oo ay u arkayeen inay nabad iyo maamullo kala dambeena ay ka jirto. Waxaana magaalada xilligan ay tahay mid ganacsi uu ka socdo, kuwaasoo badankooda ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka iyo ganacsato ka timid dalka dibaddiisa. Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Waxaana Gaalkacyo nolosha lagu tilmaamay inay ka duwan tahay gobollada kale ee dalka Soomaaliya, maadaama inta badan ganacsigeedu uu yahay mid uga yimaada gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaana qoyska ku nool magaalada Gaalkacyo uu biishaa marka laga hadlo heerka nolosha laba jibaar qoyska ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya.
Anigu mahalaga buu yidhi haleebaa wuxuuna yidhi habeenkii gala hurdada daraartiina hawsha wada. Waxaa hore loogu mari bulshadoo la hanuuniya, amnigoo loo hiiliya, amnigoo loo hagarbaxaa, xukuumaddu ay hagtayo halkii fiican oo tilmaanto.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu kala iibsado ariga, waana suuq ay usoo dukaamaysa tagaan shacab aad u fara badan oo ka kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxayna dadka ay u diyaar garoowayaan munaasabadda Ciidul Adxa ay fooda nagu soo hayso. Arigan aad u jeedaan dhammaantiis waxaa laga keenaa deegaanada Galmudug, degmooyinka iyo gobollada, waxaana loo suuq geeyaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inkastoo sanadkan ay jiraan abaaro xoogan oo saameyn ku yeesha dadkii dunyada, islamarkaana ariga uu saameyn uu ku yeeshay. Hadda waxa ay la taagan mid ka mida dadka wax ka iibiya ariga nool ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana marka hore aan weydiinayaa dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqa suuqa.
Dhaqdhaqaaqa suuqa waa iska caadi weeye. Waxaa weeye arigu waxna waa caato, waxna waa xoogaa neefaf roon roon. Neefkii roon baa la isku cayrsanaya, waxa caatada inuu horweyn male.
Waa garta. Marka neefka ariga oo kale maanta Gaalkacyo meeqaa la kala siisanaya?
Neefka ariga oo kale, arigu waa labo. Riyaha dadiga waxaa la siistaa 1,300,000, 1,200,000 waaweynka. Ariga muxuu ahay fiifiican oo orgidaana 1,800,000, 1,200,000, waxyaala noocaas weeye.
Marka ka hor intaysan abaartan aysan dhicin meeqaa la kala siisan jiray?
Orgida waxaa la siisan jiray 1,500,000, riyaha waxaa la siisan jiray 9 iyo 8 iyo.
Waa garta. Maxaa sababay sare u kacan oo baaxadda leh?
Waxaa sababay abaarta jidha oo waktigan macaatinka yaraaday baa sababtay neefka dhiigale saasuu marka u kaca.
Meelaa nabad lagu hirtiyo amnigu aan huban lahayn miyaa loo hoyan karaa haddaan shacab hagar laho?
Dhaqdhaqaaqa suuqa waa iska caadi, maalinba si weeye.
Waa garta. Marka kiilada baradhadan oo kale hadda suuqa weyn ee Gaalkacyo maanta meeqaa la kala siinaya?
Kiilada baradhada waxaa la siinayaa 15.
Haye, barbaroonigan oo kale kiiladiisa?
Kiiladiisii 40,000 oo lacag.
40,000 oo Soomaali ah.
Haa.
Halka kabsar caleentan oo kale meeqaa?
Xirmadii waa 40,000 oo lacag.
Kiiladii 40.
Haa.
Haye, yaanyada oo kale meeqaa la kala siisanayaa Gaalkacyo?
Kiiladii waa 55,000 oo lacag.
55,000 oo shilin Soomaali ah.
Haa.
Soo qaali ma aha?
Marba si weye, marbaa 20 la siiyaa.
Haye, basasha oo kale, basashaan oo kale hadda meeqaa la kala siinayaa?
Kiiladeedii 40,000 waxaa la siinayaa 14.
14,000.
Haa.
Awal sidee ahayd marka?
140 ilaa 110 hooseyso.
140 maxaa la iibiyaa?
Kiilada hilibka Oo geela ah.
Oo geela. Haye, maxaa qaybta kale xigtana?
Waa 110 aa hooseyso.
Haye, 110 ugu hooseysa.
Dadka maqaayadleyda laga
Rubac meeqa la iibiya haddii kiilada 140 la iibiyo?
Rubac 40.
Rubac 40. Tunilkana meeqa la iibiya?
20.
Marka soo qaali ma lacagtaasi?
Waa qaali ah marka loo fiirsho, laakiin geela kasii qaali badan oo geela qaali ah.
Geela marka lasoo gadayo qaali ah.
Haddana waqti waxaa loo jira abaaraha, maaragtay geela iskuma dhaqaalaysan.
Haye, intaysan abaartu dhicin soo kama hooseyn?
Si fiican.
Haye, hadduu saan kusii socdo suuqa ka waran?
Wallahi saa suuqa ku socdo waa xaaladiisa waa loo lacag baan ugu yeelanayaa.
Waxaa la gadaa caanaha xilligan markaan waa raqiisan yihiin. Maantay waxaa la gadayaa 24.
Marka awal misaa la kala siisan jira, maadaama hadda 24 raqiis ay ku yihiin?
Awal waxaa la kala siisan jiray 25 ama 26.
Marka maxaa ka hooseeya koombada caanaha oo 25-ka ah?
Waxaa ka hooseeya maxay haafka oo la gado 12.
Haye, maxaa kale?
Waxaa kaleeto maxay ahayto kaa barkiis galaaskaas bar.
Marka caanaha geela iyo kuwa ariga isku qiimo miya?
Isku qaymo ma ahan. Hadda kuwa aan warbixinta ka dhiibayo caano geel weeye.
Caanaha ariga meeqaa koombadii la siiyaa?
Caanaha
Ariga.
Caanaha ariga koombadii waxaa la siiyaa maxay taa 40 ama 42.
Haye, saad ujeedo halkani waa suuqa weyn ee sarifka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka dukaamaysa taga bulsho aad u fara badan oo u soo shaqo taga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana dadyo fara badan ay ku tiirsadeen. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka ama magaalada keliya ee hadda sida weyn looga isticmaalo lacagta 500 ee shilinka Soomaaliga. Marka laga yaabo gobolada kale ee dalka Soomaaliya markaad tagto, markaad u baahato lacag 500 oo shilin Soomaaliya ama waxaad gadanaysid, markii lagugu yidhaahdo lacag 500 way kugu adkaanaysaa, laakiin Gaalkacyo lacagta 500 waa lagu kala jebinayaa. Maanta marka $100-ka ee Gaalkacyo meeqaa la kala siisanayaa?
Waxaan qabanaynaa 2,140,000 baan qabanaynaa, 2,170,000 waa bixinaynaa.
Waa garta. Marka awal intaas may ahayd lacagtaasi aadka u badan?
Maya, awal waa ka qiimo yaraan jirin, laakiin annaga hadda differentiga nagu dhacay waxa weeye lacagta shashanta ah ayaa dee la furaya gobollada Soomaaliya oo dhan aan ka socon. Waxaan Gaalkacyo dheerna gobollada Soomaaliya waxa waaye lacagta shashanta Gaalkacyo keliya laga yaqaana, inta haddii la aadan lagama yaqaano, inta haddii la aadan lagama yaqaano. Marka gaar waxaan la nahay lacagta shashanta, shacabka Soomaaliya kusoo dhawaadeen shashanta.
Marka lacagtoo saad u maqlaysid, magaalada Gaalkacyo magaalada keliya ee hadda laga isticmaalo lacagta 500 ee shilinka Soomaaliga, inkastoo gobolada koonfurta dalka Soomaaliya mar hore ay ugu dambeysay. Marka saameynta kale oo adeegyada shirkadaha ay bixiyaan sida Sahalka iyo EVC saameynta ay ku yeesheen ka waran?
No, horta iibka balaaska iyo saalku nacfi badanna waa leeyihiin, dhibaato badanna waa leeyihiin. Nacfigooda waxaa ka mid ah lacagta jajabka ah oo aan awal la heli jirin inaa annaga hadda dadku jajab ahaan u isticmaalaan. Dhibaatada ay nagu haysana waxaa ka mid ah dadka biil markay soo qaataan inaysan lacagta sarifinayn, ay moobilkooda inta ku shubtaan ay yaryaraysanayaan, maalinba $5 ay sarifanayaan, oo lacagta isku xirna 100-ka ama $50-ka ahaa oo qofku ay reer ku sarifan jireen oo guriga kaashka loo geysan jiray aan la helayn hadda.
Marka maadaama 500 hadda Gaalkacyo ay ka socoto oo aad tiri waqooyina kama socoto.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena magaalada Gaalkacyo ka soo warrama, Liibaan Cajiib Xaaji. Daawadayaal, Gaalkacyo intaasi oo keliya ma aha, waa magaalo aad u ballaaran, waa magaalo qadiimiya. Waxaa inoo soo socota oo iyadana barnaamijyadeena maalmaha soo socda aan kusoo qaadan doonaa isla Gaalkacyo oo ballaaran qayb ka mida iyo waryaheena Siciid Nadaara oo isaguna kamida wariyaasha kasoo warrama magaalada Gaalkacyo, oo runtii ay noo soo gudbinayaan barnaamijyadan qiimaha badan iyo maciishadu heerka ay tahay. Intii barnaamijya iminkaan soo aragnay magaalada Muqdisho, suuqyada Xamarweyne iyo Siinaay, magaalada Garoowe, magaalada Boosaaso, magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar, magaalada Guriceel iyo magaalada Kismaayo, intaba kama aanan arkin lacagta 500 oo shilin Soomaaliga oo shaqaynaysa, oo mar hore ayay suushay.
Shanta boqol waad garan kartaan siday u tiila, daawadayaal, markii idinkugu dambeysay. Laakiin iminka Gaalkacyo waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Shantii boqol ayaa shaqaynaysa oo waxay reer Gaalkacyo ku dadaaleen in lacagta qiimaheeda ay celiyaan oo ay hayaan oo aan la iloobin. Bal aan telefoonka uga horreeya gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, cagta xaaji, ii war walaal.
Aad iyo aad. Waxaa la ii sheegay in aad ka soo hadlaysid Dooxa oo aad muddana ku jirtay qadka telefoonka. Waa kaa raali gelinayaa telefoonka muddada dheera iyo lacagta badan ee aad ku bixinaysid inaad bulshada la wadaagtid fikirkaaga iyo barnaamijkan ee Gaalkacyo ku saabsan.
Maasha Allah, waxaan ugu jira waxaa waaye dalkayga hooyo markaan arkay baa aad baan u qiirooday, soo ma?
Si fiican, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Ka waran fikirkaagu muxuu yahay?
Marka wallahi niyo barnaamijyadan horta aada soo gudbinaysaan aad baan ugu farxay. Dhowr jeer baan damcay inaan kasoo qayb galo, way ii suurageli weyday shaqa aan ku jira awgood. Marka hadda baan anuu guriga soo galay baa Ilaahay ila kulmiyey, ma garad, sagaarada tuuryada la kulantaan noqday, ma garad.
Aad iyo aad, wax fiican baad la kulantay, iyadoo maalmihii dhoweed aan ka hadlaynay gobollada iyo degmooyinka ayaad maanta Gaalkacyo la kulantay innagoo ka hadlayna, walaal.
Ha, maasha Allah, niyo aad baan ugu faraxsanahay in waddankanaga kheyraadkiisii iyo barwaaqadan Ilaahayna siiyey in Ilaahay aan ku xamdi naqno oo Ilaahay ugu shukrino waayo muhiimada koowaad.
Aad.
Tan labaad waxa waaye qof kastoo Soomaaliya maanta wuu dheehanayaa oo kheyraadka iyo barwaaqada waddankanaga taalo. Marka waxaa loo baahan yahay in wadankii annaga aan ka faa'iidaysano. Qurbo waxaa nooma taraya. Aniga hadda dadka Jubbooyinka kasoo jeedaan ahay, ma garat.
Waa gartay, waa gartay. Marka Jubbooyinku waa barwaaqo oo Kismaayo barnaamijkeedu wuu ku dhaafay miya?
Khaasatan ya.
Barnaamijkii Kismaayo waa ku dhaafay.
Ha, zaaid zaaid, waa i dhaafay, waa i dhaafay. Marka dhib ma lahan, Soomaaliya oo dhan aniga hadda seen bay ii tahay, waana ku faraxsanahay, ma garatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay.
Marka barwaaqadan Ilaahay nisiye. Marka waxa waaye waxaa yaro jiro macnaha qof kasta inuu ogaado wanaagsan waddankanaga Ilaahay lix qeybood oo dunida dhan uuna lahayn buu Ilaahay inooga maraystay, ma garatay.
Si fiican,
Marka lixdaas qaybood saddex waddan isla haysto lama helo, ma garatay.
si fiican,
Annaga lixdiiba Ilaahay wuu nooga manaystay, ayadoo ay tahay beero, webi, bad, shidaal, xoolo iyo hawaba, ma garatay.
si fiican,
Wadan ba laba kii haysto kan kale saddex buu haystaa, ninka ugu badan baa inuu saddex haysto laga yaabo. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ay ka faa'iidaystaan wadankoodii siday u horumarsan lahaayeen. Maanta waxba nooma tareyso oo gobol iyo hebel iyo siyaasi aan taageerno, waxba inooma tareyso inaan isku duubnaano, waayo dhibaatooyinka hadda wadan kasta aja.
si fiican.
Kenyan aniga hataa wax badan ku noolaa, daraad dhow waan tegay 2 bilood ka horaan hadda moogahay. Marka waxa waaye dhibaatooyinka meel kasta nagu haysto, America iyo Ingiriiska dadka jooga waa naga sii daran yihiin, ma garatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa waaye barwaaqadanada inaan ka faa'iidaysano waaye dhalinyaradan intaasaan ku waanaya, waana salaamataha cagta xaaji, macsalaam.
Waa hagaag, si fiican, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waanadaadana aad baad u mahadsan tahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aad leedahay dalkiina iyo dadkiina dhista oo khayraadkiisana ka faa'idaysta. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaajiyo, ma fiican tahay?
Walaal, waa fiicanahay, aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maasha Allah, Khadiijo Ciisa laydhahaa, waxaan kaala soo hadlahay Sifa Soo Dakota, Maraykanka.
Aad iyo aad waan ku salaamaya walaal. Barnaamijka waad daawanaysa soo maaha, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug?
Aad iyo aad, maalin kasta waa i dhaafaan, laakiin maanta nasiibaan u yeeshay inaan ka qayb galo markas.
Si fiican. Maxaa marka kuu baxay? Maxaad aragtay? Wax qalbigaaga ku jiray iyo waxaad malaynaysa maciishadda markaad fiirisay xoolaha iyo khudaarta iyo cunnada iyo caanaha iyo ka waran?
Wallahi I'm so happy iyo I appreciate what are you doing.
Si fiican.
Aad baan ugu faraxsanaa shaqada aad qabanaysid. Faqiira ahay ma ogey, double shalay ayaa kuu qori lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, laakiin one day I will invite you.
Mama, aad iyo aad waxaa salary ah. Aad oo mahadsanta. Waxaa salary ah qofka Soomaaliyeed oo sidaadoo kale ah markuu barnaamijka ka qayb galo ee u hambaliyo Universal, waa salary, waa mushaar. Mushaharka lagu sheegaya waxa weeye in niyadaadu ay fiicnaato. Marka hadalka wanaagsan iyo mahadcelinta wanaagsan waa salary weeye aan dhammaanaynin. Aad baadna umahadsantahay. Waxaan rajaynayaa adigoo barwaaqada ku dhex jira iyo dalka Soomaaliya in la kulmi doono, oran doontid waxaan ahay gabadhii markii Gaalkacyo laga hadlayey laynka telefoonka soo gasha, haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah. Maxaan iraahdaaye, isbaandheeska iyo furuudka aad natusaysiiyo hilbaha susuran iyo aan isu soo duceyno waddankeena anagoo nabada Ilaahay haysato haykeena.
Si fiican. Aamiin, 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 aamiin.
Maalina waa is arki doonaa haddaanan meedka cafiya nabada.
Aad baad umahadsantaha, oo kuu mahad celinaya walaalo.
Mahad celinaya walaalkeyga.
Haye walaal, asalaamu calaykum. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne.
Haya, Xamarweynaad joogtaa. Maalin dhawata Xamarweyne kalluunkeedaan ka hadlayna, ma daawanaysay?
Caadi aan u daawanayna, aad iyo aad aan uga faraxnay barnaamijkaan oo soo gudbinaysaan Universal.
Haye, ee ka waran maanta maciishada iyo nolosha Gaalkacyo aan soo bandhignay?
Barnaamijka Gaalkacyo aad iyo aad ayaan ugu faraxnay oo markaa aragnay caanaha geela.
Haa, adiga caanaha geela ma cabtaa?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay barnaamijka oo Gaalkacyo kasoo tabinayseen magaalada Muqdisho. Haddaan ka warramo caanaha geela, maanta wuxuu joogay maxaa la 20,000.
Ha, koombadii caanaha geela 20,000 miya?
Magaalada Muqdisho halahaasuu ka joogaa.
Aad iyo aad. Gaalkacyana waa 24,000 maantay, laakiin gabadha waxay tiri marmar 29,000, laakiin magaalada Jowhar ayaa ka jaban magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo, oo 11,000 ayaa la siiyaa koobada caanaha ee Jowhar markaad joogtid. Markaad Xamar joogtidna waa adiga hadda sheegaya. Marka Gaalkacyo la joogana waata gabadhu sheegayso. Marka la isbarbar dhigo marka caanaha, taa waxay u socotaa Jowhar inay u raqiisan tahay oo geel badan uu joogo, Gaalkacyana ay markaa ku xigto xagga qiimaha, Xamarna ay ugu qaalisan tahay ogaanta. Laakiin waa eegi doonaa maalmaha soo socda haddii Alla ka dhigo. Shilin Soomaaliga ma la isticmaalaa magaalada Muqdisho? Waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka waxaan filayaa waa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cagta Xaaji, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad, mid lamida ayaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga walaal?
Waa Cabdicasiis Saciid oo joogo Xamar, khaasatan Bakaaraha.
Suuqa Bakaaraha, bal ma nooga sheekeyn kartaa maanta sarifka dollarka meeqaa la kala siisanaya? Halkii dollar waa meeqo?
Waa halkii dollar maanta wuxuu marayaa, Cagta Xaaji, 21,000. 100-ka dollar maanta waxaa lagu bixinayaa 2,100,000 oo shilin Soomaaliya.
Aad iyo aad. Markaad barbar dhigtay maalmihii lasoo dhaafay, ma kor buu u kacay mase hoos buu u degay dollarku?
Aad iyo aad, aad iyo aad kor buu u kacay. Awal wuxuu marayay 2 milyan, 2,020,000, 2,030,000. Haatan wuxuu sii cageynayaa 2,100,000 oo 21,000 ayuu gaaray. Badeecadana qiimaheedu waa iska bariga dhexe weeye oo wax sarakac kuma isa imaan. Dhalada caanaha ee magaalada Muqdisho waxay ka joogtaa wax ka yar 12,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Waa gartay. Marka la fiiriyo Bakaaraha, waa suuq aad u ballaaran Bakaaraha.
Marka
Maciishadiisu magaalada marka la barbar dhigo suuqyadeeda kale ma ka qaalisan taha Bakaaruhu, mase isaga ayaa ka jaban magaalada marka la fiiriyo?
guud ahaan geyga Soomaaliya waxaa ugu jaban xagga cuntada daruuriga suuqa weyn ee Bakaaraha, maadaama uu yahay saldhigii caasimadana horumar ay sameynayso oo maaragtay dhinac kasta hadday noqoto caasimadii xagga businesska ee aad iyo aad dadka qurba joogta ay ugu soo qulquleen magaalada Muqdisho. Business aad u fara badan sida maqaaxiyadaha, hoteelada, carwooyinka ay ka furteen magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho haatan waxay umuuqataa magaalo isdhexayso, magaalo maaragtay oo yani dad ilbaxa ay degan yihiin, waana dadka ugu ilbaxsan Soomaaliya marka laga hadlo magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan. Marka waa dareemi kartaa magaalada
Laakiin dadka ugu ilbaxsan magaalada Muqdisho markaad tirahdid, kulligood Muqdisho kuma dhalan, waxay ka yimaadeen meelo kala duwan. Hadda magaalada Gaalkacyo aan ka hadlayno oo kale, dad ka yimid ayaa Muqdisho jooga, Kismaayo dad ka yimidaa jooga, Baydhabo, Xudur, Waajid, Buulo Burde, ilaa Looyacaddo, ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, dad ka yimidaa Xamar jooga. Dadkaas soo ilbaxa dadka aad sheegaysid maaha?
waaba iyagaba waa dadka ilbaxa wey, dadka ilbaxa aan Cagta Xaaji aan ku sheegayo waa guudangi magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan. Hadda waxaad dareemaysaa saamada Mudug ee Kaalkacyo. Waan ku faraxsannahay, maasha Allah, 100% yani horumarka ka jiro, ganacsiga ka jiro. Laakiin waxaad moodaa xagga sicir bararka inuu aada u kuliyo oo kale oo magaalada Muqdisho aysan lamid ahayn oo kale. Taasna waxaa keenaysa magaalada Muqdisho inay tahay caasimadii wadanka Soomaaliya oo yani xagga.
Uu ka go'ay. Su'aal muhiima ayaan rabay inaan weydiiyo, waa ka go'ay. Hadduu idaawanayo uu soo laabto, su-aashaas waan weydiin doonaa daawadaha ka soo hadlaya suuqa Bakaaraha ee yidhi dadka Muqdisho jooga waa ilbax weeyaan. Waa sax, waa ilbax weeyaan, laakiin macnaheedu maaha in dadka gobollada jooga aanay ilbaxayn. Ilbaxnimaduna macnaheedu maaha in dhar la xirto qurux badan, maaha in si fiican loo shalnaystay, maaha in shahaado la wato, maaha. Ilbaxnimadu waa wax qofka ku jira dadnimadiisa iyo kartidiisa. Maxaa yeele qof aa jira PhD wata oo laakiin aan wax kale ku fiicnayn, laakiin shahaadadii ayuu sitaa oo keliya. Marka ilbaxnimada dadku siyaabo kala duwan bay u yaqaanaan. Lebiska keliya maaha ilbaxnimadu, waxa weye qofku qaabka u dhaqmo iyo nolosha. Marka hadduu soo laabto saaxiibkayga Bakaaraha, su-aal muhiima ayaan u hayaa haddii Alla ka dhigo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Gaalkacyaan
Haya, marka
jooga walaal, Sadiiq Cali Cabdicaad.
barnaamijkan ma daawato walaal?
Haa, waan la socdaa walaal, maasha Allah.
Maxaa kaaga baxay? Maxaad ka aragta walaal?
Walaal, run ahaantii horumarka iyo horusocodka aad maanta usoo jeedis, aada bulshada tusaysiin, aada indhaha Soomaaliyeed ee dibadda iyo dalka jooga aada u muujinaysiin, waan ku faraxsan reer Gaalkacyana.
Aad iyo aad waa wax wanaagsan in waddankaagii aad dheehatid adoo Australia jooga ama waqooyiga America ama Yurub, oo aad aragtid nolosha lagu nool yahay, ee koobka caanaha intuu joogo, koobka shaaha intuu joogo, kiilada burkaha intay joogto. Waa wax aad u wanaagsan, soo maha?
Aada oo weyn, aada oo weyn, waanu ku faraxsannahay.
Haye,
Sometimes caanaha iyo hilibka iyo wax walba annagu aan caan ku nahay haddaan nahay reer Gaalkacyo.
sax,
Run ahaantii inaad soo bandhigtaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, because gobol walbaba wuxuu ku faanayaa wax soo saarkiisa.
aad iyo aad. Weliba waxay dheer tahay inta hadda aan aragnay magaalo 500 oo shilin Soomaaliga oo midabkeedu cagaarka ahaa ayaa ka shaqaysa, oo reer Gaalkacyo guud ahaanba bulshada degan qaybaheeda kala duwan waxay ku dadaaleen inay adkeeyaan 500, meelaha kale ee Soomaaliyana kama shaqayso. Taasi waxay marka u muuqataa reer Gaalkacyo xil gaara inay iska saarayaan in shilinkii Soomaaliga uu noolaado. Waa mas-uuliyad gaaro isa saareen, ma la odhan karo?
Haa, cagma dhige, taasi waa run iyo xaqiiqo jirta. Maxaa yeelay shilinka Soomaaliga marka loo fiiriyo gobolada Muqdisho iyo dhanka koonfureed oo dhan iyo gobolka Mudug, gobolka Mudug wax fiirinaya lacagta inay jeexan tahay iyo inay isku dhan tahay ma jirto. 500 haddaad lacag 100,000 aad dhex gelisid, cid kaa soo saaraysa malaha. In gobolada kalena waxaan ku aragnay in lagaa soocayo wixii jeexan.
Aad iyo aad. Marka maxaa ugu dambaysta aad usoo jeedinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed?
Ganacsatada Soomaaliya dhammaantood waxaan u jeedinayaa in bulshada loo naxo, shacabka loo naxo, horumarkan hore loo sii wado, in laga dhiga nin walbaba jeebkiisa inuu buuxsado maaha, bulshada masaakiinta loo naxo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, adigana aad baan kugu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka heerka nolosha Soomaaliyeed, oo aanu barnaamij taxanaa uu yahay oo ka hadlaya guud ahaanba gobollada, degmooyinka, tuulooyinka. Kamerada Universalna ay ku dadaalayso inay booqato meel walba geedka hoostiisa iyo weliba bucshirooyinka si dadka loo tuso heerka nolol maalmeedka dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam Cabdi Xaaji.
Ha, waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, taageer lamber 1 Universal.
Aad iyo aad, waa South Africa. Markaan Cabdiraxmaan aan maqlo, taageera number 1 Universal waaye. Mar kasta uu soo jeedo Cabdiraxmaan Universal oo daawadaa, soo maha?
Sax, ishaa ka riday.
Gaalkacyo ka warran maanta? Adigu weligaa Gaalkacyo ma tagtay?
Waa tegay, waxaan kusoo noolaa 8 bilood anoo Xamar ka tegaan Gaalkacyo tegay.
Haye, markii aad Xamar ka tagtay oo 8 bilood Gaalkacyo joogtay iyo maanta Gaalkacyo waxa aad ku arkaysay, isbarbar dhig bal.
Maasha Allah, walaa Gaalkacyada aan qiimo waayo, waa Gaalkacyadii aan jeclahay. Maasha Allah, waa meeshii aan arki jiray. Waxaa ii dhiman inaan arko meesha la yidhaahdo Dhoombiska iyo Istaal Dhagacade iyo Suuq Barwaaqo. Meeshaasaan 8 bilood kasoo noolaay. Waxaan u xiisay biyaha wiyeerka ee Gaalkacyo laga lacagta daacadkii caanageel ma u baahanaysa, horaa musqusha ka habee.
Marka dhadhankoodu siduu yahay dhadhankoodu?
Waa biyo aad aan aad u jeclahay oo aan aad u xiisay. Mar xatii markaan Xamar tagaan yidhi war biyahaas halaysoo dhiibo, waan u xiisay. Mar kastoon Gaalkacyo soo xasuusto waxaa igu soo dhaca biyaha wiyeerka.
Aad iyo aad, waa wax wanaagsan. Adoon tegin weliga markaad magaalo tegtid, dabcan waxyaaba kala duwan baad kala kulmaysaa. Hadda ma isleedahay South Africa markaad ka laabatid ood Muqdisho tegtid kadib, magaalada ugu horeysa ee aad booqanaysaa Gaalkacyo ha noqoto?
Haa, tii uyaa badan waxay tahay anoo Muqdisho ka tagay cambo kushin laga sii jiray, xabad cambo weyna. Suuqa Gaalkacyo inoo jooga waxaa yidhi eeda cambahan meeqa waay?
Haye.
Markaas waxay tiri 15,000.
Haye.
Markaana 15,000 cambo kushin Xamarka bixi jiray 15,000 inay igu qoshay. Waxay tiri maanta waxaan Xamarkaa kusoo bartay meeshaan maahane ee gadaa ma iska tag.
Markaa fiirisa qiimaha matalan shayga yaalla magaalada oo magaalada laga helo iyo shayga magaalada la keeno waa kala duwan yihiin. Shayga magaalada la keeno dhul buu soo marayaa, gaadiid baa ku baxaya, lacag baa la dhiibaya, canshuur baa la dhiibayaa. Hadda koobada caanaha ee Gaalkacyo ee geela 24,000 waaye. Iminka wiil Muqdisho joogana wuxuu ii sheegay 20,000. Magaalada Jowharna waxay ka joogtaa 11,000. Waxay ku xiran tahay distansiga ama dherarka caanaha laga keeno. Marka xoolaha oo kale magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne oo kale iyo Kismaayo oo kale way iska daba dhowaan karaan, sababtoo ah xooluhu meel walba waa joogaan. Laakiin waxyaabaha kale sida dharka oo kale, kabahoo kale, waxay ku xiran tahay meesha laga keenay, gaadiidka lasoo saaray, intuu soo dhaxay iyo weliba canshuurta, miyaanay ahayn?
Waa dareemi karaa, waa runtaa, waayo dhulka Muqdisho iyo Gaalkacyo inta udhexeyso cagta jid ma jiro, dhulka waa burburan yahay.
Aad iyo aad.
Gaariga Muqdisho ka soo baxo ama Afgoy ka soo baxo Gaalkacyo soo aado waa inuu 2 isbuuc soo socdaa.
Aad iyo aad, aad baad umahadsanta Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa. Telefono kale ayaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum. Calaykum salaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Calaykum salaam Cabdi Xaaji, waa ku salaamay. Faadimo Xaaji waa Ireland ka soo wactamay.
Haye Faadimo Xaaji, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka ma daawanaysay Gaalkacyo ku saabsan?
Gaalkacyo ilaa Muqdisho kulli waan daawanayay.
Haye.
Maasha Allah, horta maasha Allah waaye.
Si fiican.
Laakiin ana Cabdi Xaaji oo mid baan dood ka qabaa.
Haye.
Aniga ilaa ololahan sameyn rabaa xataa.
Maxaad samayn rabtaa?
Ololaha xataa sameyn rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye, muxuu ku saabsan yahay?
Aniga doolarkaa kasoo horjeedaa.
Waa hagaag. Gabar maalin dhaweeto ka soo hadashay magaalada Birmingham, Safi, waxay tiri anigana waa ka soo horjeeda. Waxaan idhi Safiyey, maa la sameeyo mashruuc la yidhahdo mashruuca soo nooleynta shilinka Soomaaliga? Maxaad uga qayb qaadan laadihin inaad saas samaysaan?
Rabaa inaan sameeyo Cabdi Xaaji, waan doolarka waa kasoo horjeedaa. Dad aan haysanaa jirta doolarka, Cabdi Xaaji.
Waa gartay.
Wadankii doolar isku bedelay. Aniga Yurub joogno doolar ma aragno.
Waa gartay.
Ma naqaano doolarka wuxuu yahay, ma naqaano aniga, ma aragno. Lacagteena isticmaalna, ayagana inay lacagteena isticmaalaan. Doolarka dada haysto, dadna ma haysto. Laakiin markii lacagta wada socoto dadkii waa jinay noqonaya, Cabdi Xaajiyo.
Laakiin Laakiin ganacsatada joogta ee magaalooyinka Soomaaliya, ma dadka Soomaaliyeed ee lacagaha dibadaha ka dira may ku baraarujiyaan, kuna adkeeyaan, kuna tirtirsiyaan in shilin Soomaaliga lasoo nooleeyo? Maxaa diidaya?
Taasaaba ololeed inaan sameyno, taasaaba ugu baahana TV-ga soo fadhiista Cabdi Xaajiyo. Aniga raaliyan ka ah intaan ka sameyno olatan ugu horeysa aan sameyna aniga Cabdi Xaaji waa doolarka kasoo horjeeda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Soo diyaar garow. Telefishinka Universal waa soo dhaweynaya qof kasta oo wax fiican bulshadiisa u qabanaya. Mashruucaas waa mashruuc fiican. Maalin dhaweetana Saafi way ka dhawaajisay oo Birmingham degan. Aad baadna umahadsan taha walaal, aad baad umahadsan taha. Line kale ee telefoonka.
Asalaamu calaykum Cabdi Xaaji.
Calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynayaa. Waad soo laabatay.
Ha.
Waxaad joogtaa Bakaaraha?
May, Bakaare ma joogo, waxaan joogaa Koonfur Afrika.
Koonfur Africa soo laabtay. Bakaarahan sugayay Koonfur Afrika. Waa kusoo dhaweynaya. Maxaad leedahay, maxaa fikirkaagu yahay markaad fiirisay barnaamijka?
Fikirkeyga horta aad baad umahadsantihin iyo siid maaragtay.
Ha.
Saad aad maaragtay dadka uu soo gudbisiin maaragtay oo qurbaha joogo.
Si fiican.
Marka TV-ga Universal maaragtay wadaninimada ay ku jirtaan, marka aan leeyahay waa ku mahadsantihiin horta.
Aad iyo aad. Markaad fiiriday khudradda iyo xoolaha iyo caanaha iyo hilibka Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale aan soo gudbinay, maxaa dareenteen haddaad tihiin reer South Africa? Waa hagaag, uu ka googo-ayaa saaxiibkay South Africa jooga telefoonku, laakiin waxa uu ku faraxsan yahay oo uu yidhi wadaninimada lasoo gudbinayo iyo Universal waxa ay samaynaysa oo ku faraxsanna. Aad buu u mahadsan yahay isagoo jooga ee dalka South Africa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaale, magacayga waxa la yidhaha Deeq baa la yidhaha, waxaan joogaa London.
Haye.
Waa islaamayaa mahada TV-ga Universal TV.
Si fiican.
Aad baan ugu farxay walaale barnaamijka aad soo daynaysaan oo dalkii aad kasoo daynaysaan.
Si fiican.
Sida aan u fiirsaday Gaalkacyo, Jowhar, Xamar, maasha Allah, aad baan ugu farxay.
Si fiican.
Waa horumar fiican baa ka socda.
Si fiican.
Dhammaan safarkeena waxaan u fahmay inuu laamiga dheer marayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan doonaynaa dadka inay arkaan dhulkii oo dhan. Maxaa yeele dad waxaa jira hadda fikri qaba ah dhulkii waa baaba'san yahay, laakiin markay arkaan nolosha iyo maciishada iyo barwaaqada iyo nabadda inay markaa ay u hiloobaan oo ay dalkii tagaan. Muhiimaddeena ugu yaraan dad badan baa barnaamijkan uga faaidaysanaya inay dalkii dib ugu laabtaan. Soo fikraddaas ma qabi karti adigu walaal?
Walaale, aad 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 buu barnaamijkaanu ii raali geliyey safarka oo dalkii la itusayo, maciishadii la tusayo, xoolihii la tusayo, hilibkii la tusayo, caarihii la tusayo, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad bu walaalo macalin niyadda igu dhisay, alxamdulilah. Intaas in ka wanaagsan Ilaahay idinkana la garab galo.
Waa hagaag, aamiin.
Ilaahay aad buu noo raali geliyey. Walaal, waan idin salaamayaa bahda TV-ga.
Si fiican.
Magacaygana Deeq baa la yidhaha, barasho wanaagsan walaal.
Aad iyo aad, barasho wanaagsan. Waa ku faraxsannahay ka qaybgalka barnaamijkaaga. Marar kalena waa naga qayb geli doontaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Cabdi Xaaji saaxib, waa salaaman tahay.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinaya walaal.
Walaal, waxaa kula hadlahay Daahir Maxamed Saalax oo joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne.
Waa ku soo dhaweynaya. Xamarweynaad joogtaa, iiga waran xaalka Xamarweyne maanta.
Saaxib, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka Universal TV ay soo jeediso.
Si fiican. Waa uu go'ay Daahir. Waxa uu joogaa Xamarweyne oo aan maalin dhaweeta ka sheekeynaynay kalluunka yaalla Xamarweyne, dhadhankiisa iyo qaybihiisa ka laftale iyo ka aan lahayn, iyo dadku siday ugu shamuumeen ay u jecel yihiin. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum afdal asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay Cagmadhiga, adiga bahda Universal TV stuudiyihiisa magaalada London iyo inta dhegeysanaysa, inta daawanaysa barnaamijkan tooska eh, waxaa idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku soo dhaweynayna walaal.
Aadaa umahadsantaha, Allah ku barakeeyo. Magacayga oo saddexan waa Muumin Maxamed Muumin Triple M oo ka soo hadlaya degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, Triple M, ku soo dhawo barnaamijka. Maxaad oran lahayd walaalo?
Aadaa umahadsantaha. Barnaamijka si toosa u daawanaya, wallahi anoo qadeynayo barnaamijkan toos u daawanayay, yani stuudiyaha barnaamijka ka socda, qaabka iyo falanqeynta dhegeystayaasha qadka soo galayo. Horta waa ku mahadsantay University haddii aad tihiin dad badan oo Latin America iyo waqooyiga Maraykanka jooga iyo dadka jooga Europe iyo Australia fog oo dhegeysanaya ama daawanaya barnaamijkan. Waxaad moodaaba isla markiiba inay caanihii damceen oo inay cabaan ama isbaandheeskii iyo barnaamijka waxyaabaha soo gudbisay, hilibka ariga oo kale iyo geela iyo waxyaaba badan. Horta waxaa soo gudbisiin oo maasha Allah mar walba barnaamijka aan fiirsanayo aad iyo aad runtii waxaan dhiirigelin weyn aan ka helnaa haddii aana dadka reer Muqdisho.
Aad iyo aad. Triple M waxa ay tiri anoo qadeynayaan daawanaya maanta kalluun miyaa?
Si wanaagsan.
Xamarweynaad joogtaa, kalluun miyaa mise?
Maanta kalluun saafid malaaga saafidka aad u jeclaha aniga.
Aad iyo aad, baddiina way kugu dhowdahay.
Badiina waa ii dhawdaa oo maba iga dheeraba, 1 kilomitr wax ka yara ii jirtaa, sidaa ogtahay koodkaana ka soo hadlaa.
Aad iyo aad. Koodka waxaa isaguna jooga Cabdixakiim Alfaqi oo kalluunka aad u maaragtay u raadsada oo nin caan ka ah ilaa iyo Aweeska halka la yidhahdo. Waxaan filaya inaad kulmi doontaan. Aad iyo aad ayuu ula socdaa xagga kalluumaysiga. Runtiina maalmahan dambe ama sanooyinkii dambe dadka kalluunka aad bay u barteen, aad bayna kalluunka u cunaan, maxaa yeele waa faa'iido badan yahay, waana caafimaad badan yahay, xusuusta dadkana waa u fiican yahay, soo ma?
Ku jiro iyo dhinaca hurdada iyo waxyaabo badan iyo xataa haweenka naaska nuujiya xataa inuu caafimaad ugu jiro oo brotiin badan laga helo oo cunuga naaska la nuujinayo oo fitamiin badan oo ka helayo aadaa loo ogaaday oo dhakhaatiir badan iyo waxyaabo badan oo waxaa la suubiyey baaritaano badan. Marka Muqdisho kale hadda imaado, Cagma Dhigo muddo badanaa kugu dambeysay sidaan fila hadda kahor waxaa.
Triple M oo qadadiisii cunaya oo naga daawanayay Xamarweyne ayaa telefoon ka go'ay, laakiin hadda ka hor Xamar ma aadan imanin, waxaan maqlaya maalin dhawatuu yidhi. Kolleytaba waxa ku xiga ma garan karno, laakiin isagan ka sugi doonaa haddaa la yihahdo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Xamar, walaal.
Xamar maga xaafadee walaalo?
Magacaygu waa Safiya Cali Xaaji.
Safiya Cali Xaaji, Xamar xaafadee ka joogtaa? TV-ga gaabi walaal.
Waa Beri.
Ku soo dhawo barnaamijka. Maxaa ka aragtay telefishinka maanta?
Okay walaal, waxaan u baahnaa inaad ii xilsaartaan qashinka iyo xoolaha. Meeshaan waxaa daadsan xoolihii, waxaa laga hadlayaa geelii ariga la cunaayo.
Haye.
Geelii ariga igaa baahan, bacday cunaan, dariiqyay daadsan yihiin, lama keer gareeyo.
Xoolahaas degmada Waa Beri may joogaan?
Meel walba taagan yihiin, maxkamadaha hortooda taagan yihiin, meel walba daadsan yihiin, masaakinin
Hay. Xoolaha maxkamadaha hortaagan maxaa jira? Dacwo maa jirta?
nafaqa ah.
Yah. Waa hagaag. Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta Waa Beri oo tiri xoolihii meel walbay daadsan yihiin. Sababahaas ma garan karno, laakiin barnaamijyo kale aan ku ogaan doonaa biidni illahi kariim. Gabagabadii ayuu joogaa barnaamijkeenan aan uga hadlaynay magaalada Gaalkacyo oo runtii ah magaalo aad u ballaaran oo aan ka sugayno wariyaheena kale Siciid Nadaara oo isaguna noo soo gudbin doona qaybo kale oo ku saabsan isla ganacsiga iyo horumarka Gaalkacyo iyo maciishada nolol maalmeedka haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Cabdi Xaaji waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Fiinoor Cali, dalka Netherland.
Haya walaal, maxaa maanta kuu baxay? Maxaad ka aragtay Universal?
Aad iyo aadaan u mahadsanta Cagti Xaaji. Wadankeena anagoo jooginaabo wejigeena hortiisa keenta, kheyr Allah ku siiyo gobolada, degmooyinka, caasimada dalkii.
Aadaa umahadsantahay. Adigana sidoo kale. Adigana sidoo kale. Ka warran Gaalkacyo, weligaa ma tagta adiga?
May, Gaalkacyo ma tegin aniga. Jowhar xaggiisa iyo Xamar iyo meelahaas la iga fiiri.
Ha, laakiin marka hadda aad laabatid.
Laakiin insha Allah waa tegi doonaa gobolada dalka Soomaaliya haduu Ilaahay ma ahan.
Aad iyo aad. Barnaamijyadii aad maalmo dhaweed daawatay iyo barnaamijkan iyo ood ka aragtay nolol maalmeedka, ka warran xaalkaas?
Wallahi aaday wada qurux badan yihiin. Kii hadda Jowhara iigu dambeeya saameyn Aad weyn igu reeba aniga, qof walba meesha xuduntaada ku duugantahay ilaa saameyn ku yeelanaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aada kaaga mahad celina. Barnaamijyada waa barnaamij aada u wanaagsan gobolada dalka Soomaaliya. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu wadanka nabad nooga dhigo.
Amiin, amiin.
Maciishadana waxaa qaaliga ama sarakaca ama hoos u dhaca keena waa shilin Soomaaliga oo qiimo dhaca, moodid inaan xoogaa xagga doolarka aan u xaqlinayno.
Aad iyo aad. Shilin Soomaaliga uu ka suulay Gaalkacyo, laakiin 500 ayaa weli ka shaqaynaysa, maasha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin reer Gaalkacyo, so in loo mahad celiyo maaha.
Aad iyo aad, aada u weyn wallahi.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Netherland oo barnaamijka igala qayb galay. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida quman ee qaaliga ee barnaamijka aad uga qayb qaadateen adinkoo jooga dacalada adduunka. Waxaan u mahad celinaya wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee ku baahsan gobolada, degmooyinka, tuulooyinka dalka Soomaaliya iyo wariyihii sida gaarka Gaalkacyo uga soo warramay, Liibaan Cajiib Xaaji. Qayb kale oo Gaalkacyana uu nooga soo warrami doono Saciid Nadaar oo ka tirsan wariyaasha Universal ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinayaa bahda Universal ee dalka Soomaaliya dadaalada xooggale oo ay sameeyaan iyo weliba dadka isku howla had iyo gooraale barnaamijyadan. Daawadayaal, waxaad kala baxaysaan waa fikir aad u wanaagsan nolosha iyo qurbaha waxa u dhexeeya marka la fiiriyo. Waxaa inoo soo socda maalmaha soo socda barnaamijyada ugu horreeya ka mid a magaala madaxda gobolka Baay ee magaalada Baydhabo iyo weliba Beled Xaawo iyo weliba magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya ka mid a oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed markay arkaan waxay isbarbar dhigi doonaan qiimaha cuntada la kala siisto iyo waxyaabaha daruuriga iyo dharka iyo guud ahaanba heerka nolosha ee dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijkaas soo saaray Cabdullah Cumar Mudhiir oo ah madaxa qaybta farsamada ee telefishinka caalamiga Universal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xamduun Abubakar iyo weliba Cabdixakiim Alfaqi oo dhinaca farsamada fadhiyey. Intaan u yarahay una weynahay iyo inta jinkeeya, daawadayaal, waa dhammaantiin daawadayaashiina meel kastoo aad joogtaan, kan iyo kulan dambe oo kan lamida.